Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadda 30aad ee taxanaha Hercai. Si degdeg ah iyo si lama filaan ah ayaa goosgooskan loo soo bandhigay xalay. Marka haddana ayaan kasoo diyaarinay dhacdooyinka goosgooskaasi xiisaha leh oo taxanaha gebi ahaanba weji kale oo yeelay. Haddaba goosgooska iyo siduu u dhacay ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ku dhufso si wararka kugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaa xalay si lama filaan ah loo soo bandhigay goosgooska labaad ee taxanaha Hercai, xalqadiisii 30aad. Innaba caadi ma ahayn, xalqadda oo dhan weji kale ayay yeelatay. Sidoo kale taxanaha oo dhan ayaa weji kale yeelanaya. Dhammaan wixii aan filaynay wax ka duwan ayaa dhacayaan xalqadda 30aad oo cajibteeda wadata. Haddaba dhacdooyinkan goosgooska labaad maxay yihiin? Maxaanse ku aragnay goosgooska labaad markii aan daawanay? Goosgooska ayaa ku bilaabanaya Suldaana oo qaylinayso misena Miiraan la hadlayso, waxayna leedahay: aniga dooxa Karis kama imaan markaan soo noqonaya darad subaxdii ee waxaan ka imid isbitaalka. Dooxa Karis kama imaan ee leedahay, balse waxaan ka imid isbitaalka dadka maskaxda dhimirka qaba lagu xiro misena lagu daaweeyo. Halkaasna ayeyda Casiisa ayaa igu xirtay, balse waa la iga soo bixiyey, ayay tiri Suldaana. Kadib waxaa lagu tusaa Miiraan oo qof dabagalaya, wuxuuna leeyahay qofka gaarigaasi saaran waa inaan dabagalnaa oo aan soo ogaano qofka uu yahay. Waxayna ka daba qaadanayeen gaari kale, waxaana Miiraan la jiraan Rayaan iyo Suldaana oo gaariga la saaran. Sidoo kale Miiraan, Rayaan iyo Suldaana isbitaalka Suldaana lagu xiray ayay tagayaan si ay wax u soo baaraan, waana sababta ay dabagalka ugu sameynayaan qofka gaariga saaran. Waxayna u badan tahay inay ogaan rabaan qofka Suldaana isbitaalka kasoo fakiyey. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Haaruun oo la hadlaya Xaniifa, wuxuuna leeyahay: waxaan la yaabanahay waxa ay fali doonto Casiisa Aslan Bey markay ogaato qof qoyskeeda ka mid ah oo sameeyey arrinkan oo dhan. Marka ma isaga ayuu ka wadaa qofkaasi mise Xaniifa ayuu ka wadaa? Ma kala caddo hadalkiisa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Gonul oo qaylinaysa inay Miiraan ayadiisii cusubna la hadlayso. Waxay isku dayaysaa Miiraan ayadiisii cusub ee Sukraana inay wax fahamsiiso, sidaas ayayna u qaylinaysaa. Muuqaalka xiga iyada ayaa lagu tusaya, waxayna Gonul leedahay iyadoo qaylinayso: Eeda Sukraan, ma garanaysaa sababta qoyskan qoys ahaan aan halkan u degannahay misena uga soo guurnay Karis? Gonul oo hadalkeedii sii wadata waxay leedahay: si aan uga aargoosano Hansar Sodologo ayaan halkan u imaanay, sababtoo ah wuxuu dilay adeer Maxamed Aslan Bey iyo eeda Dilishaah ayuu dilay, ayay leedahay. Kadib Miiraan ayadiisii ayaa hadalka qabsanaysa, waxaana goobta wada joogaan Miiraan, Rayaan, Casiisa, ayada kale ee Sukraan la dhaho, Suldaana, Asmaa iyo Gunul, dhammaan meesha ayay wada joogaan. Miiraan ayadiisii Sukraan ee cusub ee tuulada ka timid ayaa hadalka qabsanaysa, waxayna leedahay: dhalinyaradiina keliya waxaad ogtihiin waxay halkan ka dhacayaan, balse ma ogdiin wixii dhacay markaa yareedeen ama intiinan dhalan ka hor. Asmaa, adiga wax walba waad ogtahay, balse ma hadli kartid oo waxaad ka baqanaysaa wiilkaada Furaad in lagaa dilo ama wax lagaa geersiiyo. Wiil ayaad leedahay, sidaas ayaad u aamusan tahay adigoo wax walba og. Sidoo kale Suldaana, adigana wax walba waad ogtahay, haddana waad aamusan tahay, ayay leedahay. Sababtana waa inaad gabar leedahay misena u baqanaysa gabadhaada, laakiin aniga cunug aan dhalay halkan ma joogo oo aan ka baqanayo. Ayada cusub ee Sukraana hadalkaas ayay leedahay iyadoo weliba dhiiran oo inay runta sheegays u eg. Iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay tiri markan: sidaa awgeed runta ayaan sheegayaa, waxaad ogaataan aniga wax cunug ah ma dhalin oo cunug iima jooga hadeer, caruurteydii gabadheydii Dilshaa horey ayaa loo diloo dhimatay, caruuraan arag ayay u ah keliya joogan. Marka runta kama baqanayo inaan sheegay leedahay. Marka dadoo waxaad ogaataan Maxamed Aslan Bey inuu yahay qofka gabadheydii Dilshaah dilay. Dhammaad goosgooska labaad ee halkaas ayuu ku dhammaanaya, xilli Miiraan wejigiisa aad la yaabaysa sida uu u naxayo. Wax maskaxdiisa ka weyn ayayna dhegihiisa maqleen markaan, aad ayuuna u naxsan yahay. Goosgooska halkaas ayuu ka dhammaanayaa, waxayna ayeedan cusub shaaca ka qaaday arrin aan la filanaynin iyo wax sir weyn oo aad u qarsooneed, maadaama ay ka dhawaajisay Maxamed Aslan Bey inuu dilay Dilshaah. Dilshaah qofka dilay waa Maxamed Aslan Bey, ayay tiri. Markii horena waxay dadkan dhan u maleynayeen in Hasar Sodologo uu dilay oo Miiraan uu kow yahay.
Wuxuu u maleynayay in hooyadiisii Hasra Sodologo uu dilay, balse ninkii uu u haystay inuu aabihiisa iyo Maxamed Aslan Bey la dhahayay ayuu hadeer maqlay inuu hooyadiisii Dilshaah dilay. Muxuu sameyn doonaa Miiraan? Waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Dadkoo dhan oo Gonul u horeyso, Asmaa iyo dadka dhalinyaradii kale oo qoyska dhammaan hadeer waxay ogaadeen, xitaa Rayaan ku jirto meesha, waxay ogaadeen in Maxamed Aslan Bey uu dilay Dilshaah. Waana arrin aad iyo aad weji kale ugu yeelaysa taxanaha xalqadda 30aadna wax badanna sii faahfaahin doonto, lagu ogaan doono sir badan. Miiraan muxuu fali doonaa? Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale taxliil ku saabsan ayaan kasoo diyaarin doonaa, inkastoo caawa la daawan doono xalqadda 30aad oo dhammaystiran, si toos ah TV-yada loogu soo dayn doono. Sidoo kaleetana beri Sabtida ah anagana falanqeynteeda xalqadda 30aad waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad ee aan kaga hadlaynay goosgooska labaad ee taxanaha Hercai xalqadiisa 30aad intaas ayaan kaga baxaynaa. Maanta oo Jimcaha waxaan idiin soo diyaarinay qodob labaad oo xiiso leh. Atariishada caanka ee Kangana Ranaut ayaa la weydiiyey su'aalo aad iyo aad u xiiso badan xilli ay ka qayb galaysay barnaamijka The Kapil Sharma Show ee laga daawado TV-da Hindiga ee dhankaasi dalka Hindiya. Haddaba su-aasha waxay ahayd sida tan: haddii aad noqon lahayd ra'iisul wasaare Bollywood-ka ah, yaa ka dhigi lahayd wasiiradan xil ahaana u kala magacaabi lahayd, kuwaasoo kale ah wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyo weliba wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga? Intaasoo wasiir yaa ka dhex soo dooran lahayd jilayaasha Bollywoodka ka tirsan? Wasiiradooyin jeegooyinkaas iyo wasiiradaasi yaad u magacaabi lahayd ayay Kangana Ranaut la weydiiyey. Waxayna tiri iyadoo hadlaysa: ugu horeyn wasiirka warfaafinta waxaan u dooran lahaa Mr Karan Johar, ayay tiri. Karan Johar waa filim sameeye caan ah oo dad badan wada yaqaana, dabcan inaad taqaanaan ayaa macquul ah. Marka waxay tiri Karan Johar ayaan u dooran lahaa wasiirka warfaafinta. Iyadoo sii raacinaysa sababtay ugu dooranaysana waxay tiri: waayo isaga ayaa sheegay inuu ka helo hadda ka hor xilkaasi. Sidoo kale barnaamijkiisii Koffee with Karan xan ayaa lagu faafiyaa, inta badanna su-aalihiisii u fiirso waa kuwo kala warqaad oo badan. Marka xilkaasi qof kaga wacan ma lahan, ayay tiri Kangana Ranaut. Karan Johar xilkaasi qof kaga wacan ma lahan. Wasiirka caafimaadka waxaan u dooran lahaa, ayay tiri, superstar Akshay Kumar oo Mr Bond Soomaalida taqaana. Akshay Kumar ayaan ka dhigi lahaa, sababtoo ah waa 52 jir, haddana wax balwad ah ma laha, sida sigaarka, qamriga, midna ma cabo. Habeenkii xilli hore ayuu seexdaa, subaxiina dhulka oo mugdi ah ayuu jimicsi u kalahaa si uu jirkiisa caafimaad ahaan kaga fikiro. Haddana waa qof shaqo badan, marka kuma jiro Aki qof kaga wacan ku dadaalista caafimaadka Bollywoodka. Isaga ayaana ugu mudan, ayay tiri, xilkaasi in qof Bollywoodka ah lagu magacaabo. Wasiirka arrimaha gudaha Kareena Kapoor ayaan u dooran lahaa, ayay tiri, waayo waa hooyo xaas ah, haddana atariisho ah, waana atariishada keliya ee ilaa hadda filimada hogaamiso, haddana reer leh oo awood u yeelatay inay labada dhinac isku wado. Marka xilkaas iyada ayaada mudan in badan, ayay tiri Kangana Ranaut. Wasiirka arrimaha gudaha atariishada Kareena Kapoor ayaan u dooran lahaa, ayay tiri, haddii aan ra'iisul wasaare ahaan lahaa. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaan u dooran lahaa, ayay tiri, Shah Rukh Khan. Waa jilaa ka mid ah jilayaasha taajiriinta dunida, waana shaqsi si fudud lacag ku sameyn kara. Maskaxdiisa caadi maahan, xitaa haddii uu filimada joojiyo SRK weligiisa midka ugu dhaqaalaha badan ayuu ahaanaa, waayo wadooyin badan oo lacag kusoo saari karo sanadkii ayaa jiraan, ayay tiri. Marka Kangana Ranaut wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Shah Rukh Khan ayay u dooran lahayd siday ka dhawaajisay. Ugu dambeyn wasiirka difaaca Ranbir Kapoor ayaan u dooran lahaa, ayay tiri, sababtoo ah wuxuu kasoo jeedaa qoyska ugu awooda badan maqaam ahaan fanka Hindiya. Sidoo kale Ranbir weligiis ma arkin isagoo hadal isku difaaci waayey ama muran iska leexin waayey. Waa qof aan hadal badnayn, haddana aan laga hoos bixin karin dhanka awoodda. Hadal lagama hoos bixin karo, ayay tiri. Dhanka awooddana qoys ahaan looma dhowaan karo oo qoys awood leh ayuu kasoo jeedaa. Kangana Ranaut su-aalihii xiisaha lahaa ee barnaamijkaasi lagu weydiiyey intaas ayaa ugu xiisaha badnaa, iyo wasiiradii ay ka dhex dooratay jilayaasha Bollywoodka haddii ay ra'iisul wasaare iyada ahaan lahayd. Intaas wasiir oo loo soo tiriyey jilayaashaas aan ku sheegnay kor magacyadoodii ayay u kala magacaawday Kangana Ranaut. Guud ahaan barnaamijyadii maanta aan idinkugu talagalay, daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, waa idinku dhiirigelinaynaa mar walba inaad subscribe saarataan, gambaleelkana ku dhabsataan. Wixii su-aal qabtaan hoos inoogu soo weydiiya, waan idinkaga soo jawaabeyna. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.